Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay u qabsoomayso cid kasta oo soo kala dhex gasha ismariwaaga u dhexeeya iyada iyo dalalka ay ka midka yihiin Masar iyo Suudaan. Addis Ababa ayaa sheegaysa inay iskeenayso geedka garta, islamarkaana ay la xaajoonayso dalalkan bilaawaha u lisanaya. Arrintan ayaa daba socota, baa la yidhi, warar waayahanba soo baxayay oo sheegayay in labada dal ee Qaahira iyo Khartuum ay ciyoon ku soo qaadi doonaan Itoobiya weerar hankaag dhinacyo badana, kaas oo sansaantiisa dharaarihii lasoo dhaafay laga dareemay dalka Suudaan, kadib markii ay Khartuum ciidan camuudda ka badan soo dhooftay qaydka ay la wadaagto Itoobiya. Docda kale, Addis Ababa ayaa dalka Maraykanka ka duraamanaysa in looga ergeeyo labada waddan, taas oo la sheegayo inaan la sii ogaan doonin inay yeeli doonaan iyo inay ka gowsadaygi doonto Maraykanku. Saddexdan qolo ayaa isku haya wadaagga biyaha webiga Niil oo ay Itoobiya u samaysatay kalshin winiiq leh oo ay ku dharuurto in biyo ah, islamarkaana ay ku tashiilato tiyo ay ka moosatay labada dal ee kale. Masar ayaa muddo badan ku qaylinaysay arrinkan, iyada oo sheegtay in aanay marnaba yeeli doonin in laga duwo ililaha webiga Niil oo ay dadkeedu waraabka ka helaan, taas oo marar badan Masar faraha u gelisay dagaallo dad badan oo ay reer Qaahiri ku soo qaaday dhanka Addis Ababa, kadib markii ay gamasyo isugu dhiibtay dhinacyada Itoobiya ee goradda isla galay. Docda Daanbari, dowladda Ruushka ayaa dib toogashaha ku riday saddex wiil oo gamasyo u soo qaatay sidan iyo meesha ay beladu ka durfaan dhabayso ee Ukraine, kuwaasoo ka soo hangagaaray ceelka Faranji ee London. Saddexda wiil ayaa ka mid ahaa niman Yurub ka soo dagaal tegey oo garab siinayay Kiyef, balse waxaa gacanta ku dhigay, baa la yidhi, ciidanka Ruushka oo hadda gowracooda labada dhagood u gelin doona. Wararka ayaa sheegaya in raggan la dhuundhabaya ay ahaayeen kuwo si gaara xeelad ugu lahaa qaabka loo burburiyo taangiyada dagaalka, balse sekadiis ah ayaa loo qabtay bishii hore xilli lagu soo kubaareeyey meel ay keebka ka hayeen. Geesta kale, colka Moosko ayaa si weyn guule uga soo hoynaya, baa la yidhi, dagaalka Ukraine, iyagoo ka taabtay kana buuxsaday dhul hor leh, halka ay Kiyef ugu hayso tawaawac ay ugu qayshanayso dalalka reer Bogox ee jaalwadaagta ay yihiin, kuwaasoo dhigay gabaahiir iyo gabayoox. Dhinaca bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya, afada ka ah guddoomiyaha maxkamadda dalka Kenya ayaa sheegtay in la joogo aamintii meesha la weydaarin lahaa ninka indhawaalaba ka hormadooba Kenya, Uhuru Kenyatta. Guddoomiyahan ayaa xustay inuu ninkaasi ku bariiqday taladii loo dhiibay, isaga oo aan si waafi ah uga soo bixin wixii loo doortay oo ahaa inuu dalka ka saaro silaca iyo saxariirka uu la durxumaysan yahay. Waxay sheegtay in la soo dedejiyo doorashada lagu wado inay dalkaasi ka qabsoonto 2da bilood ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, dalka Kenya ayaa ah midka keliya ee ku yaala geeska Afrika ama bariga qaaradda, islamarkaana leh madax bannaani buuxda, waana dalka qudha ee ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo aan la sii ogeyn cidda ku guulaysan doonta, inkastoo mara badan bilaawaha la yska aslay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii dunida ee waxaa maanta si rasmiya loogu dareeray dugsiyada ku yaala min daraf ilaa daraf Somaliland imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Diiriya Toorno ayaa soo gudbiyey tirada guud ahaaneed ee ardayda sanadkan 2022 u fadhiisatay imtixaanaadka. Sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyaha guddida imtixaanaadku in gugan ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada dhexe ama fasalka sideedaad tiro dhan 21,000 oo wax dhiman, halka ay wiilal ahaayeen 13,200 ah, habluhuna ay 10,105 ahaayeen. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu ardayda fasalka afraad ama sare ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanku inay dhan tahay 14,432 laba dhiman, kuwaasoo u kala baxaya wiilasha oo dhammaa 8,262, halka dhoocilahana lagu sheegay inta soo hadhay ee ka soo hadhay tiradaasi. Wuxuu kaloo guddoomiyuhu sheegay in farsamada gacantana ay u fadhiisteen waxoogay dada oo guraangur ah oo boqolka wax dheeraayeen, kuwaas oo ka soo kala jeeda dugsiyada Togdheer iyo Maroodijeex. Wuxuu kaloo sheegay Daawud Garweyne in imtixaankan ay qayb ka yihiin dugsiga beeraha ee magaalada Beer oo malaha lagu xanto waxoogaa xaasidnimaa. Wuxuu sheegay Daawud Axmed Faarax, waa guddoomiyaha guddida imtixaanaadka, in wadarta guud ee ardayda sanadkan u kadalobsatay imtixaanku ay tahay 31,357. Ugu dambayntii wuxuu guddoomiyuhu hambeliyey duulka aflulatada leh ee wararka la orda oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen sidii loo gaadhsiin lahaa tibaaxda imtixaanaadka ardayda Somaliland min daraf ilaa daraf.
Sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclay horta intaanan runtii warbixinta maanta aanan bixin ee imtixaanaadka, waxaan jeclay ogeysiis inaan ka horreysiiyaan ugu dan leeyahay waalidiinta iyo ardayda. Waxa baryahan dambe inagu soo kordhay cudur aan jiri jirin.
Ardaydu waxaan moodi nabadda in laga koray moobilkii, xarfad kalea loo kordhiyo. Ardaydii saacaddii imtixaanka la gelayay oo dhacday ayaa waxaa la baryayaa, askar loo dirayaa derbiyada iyagoo taagtaagan. Haddaba anagoo taa ka digaya, waxa saaka arday 10-kiiyo barka ardayga la rabaa nus saaca in soo noqdo, 11-kiiyo barkii baanu garoonka is ereeriyanaynay. Sidaa darteed waxaan ardayda faraynaa, waalidiintoodana u sheegaynaa, 7:30 subaxnimo kalaaska ardayga fadhihi waaya imtixaan geli maayo. Subaxiina waa 7:30, nuusa saacahana 10-kiiyo barka ardaygaan jirin albaabka laga furi maayo. Marka waxa weeye, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay carruurta inoo hadeeyo, Ilahay quluubtooda aqoon ku shubo. Kalsoonidii baa ka luntay carruurtii. Waxa weeye mobil iyo wax la suga mooye, maskaxdoodiiba way fariisgareeyeen, way fadhiisiiyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa carruurta cilmiga noogu soo celi. Ilaahu cilmiga noogu soo celi carruurta. Ilaahu hamuunta cilmiga geli. Waxa weeyi wax la qisaya uunbaa carruurtii imika. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilahu carruurta noo soo hadeey. Intaasaan kaga baxay. Waxaa kaloo ugu bushaareynayaa bulshada Somaliland iyo qarankaba guud ahaan, dalka maado labadii maadee saaka loogu talagalay dugsiga dhexna hal maaduu gelayo diiniya, kuwa kalena waxay gelayeen laba maado, mid diiniya iyo mid ingiriisiya. Si nabadgelya ay kusoo dhammaadeen, wax dhibaataana oo dhacayna ma jiro. Ilaahay naga hayo. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa Ilahay sidaa wanaagsan oo inoogu bilaabay biqudratihi inuu sidaa inoogu dhameeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan ardayda mar labaad iyo mar saddexaad ku celiya, war intaad Ilaahay ka baqdaan oo naftiina aamintaan iyo aqoontiina, huuhaadan iyo xiisadii oo lagu jiro banaankan aad meeraysanaysaan eed banaanka wax ka sugaysaan iska daayo, ka waantooba oo ka kora, oo dhaqan Somaliland maaha e dhaqankii awowyaashiina aabiyaashii usoo noqda. Waxaa kaloon jecelayn.
Dhinaca kale, qolyaha mucaaradka ee Somaliland ayaa shalayto dib uga gurtay jiidihii hore ay difaaca kaga jireen, kadib markii heshiis qosol kujab ah oo ay soo maamaceen xubno ka tirsan salaadiinta beelaha bariga Burco iyo ganacsato reer Hargeysaahi oo isku dhoon ahaa. Sida la sheegayo, waxay arkeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha jabhadda Somaliland, taasina waxay soo labanlegdaysay in hakad lagu sameeyo ama la bacraariyo ishayntii adkayd ee ka dhex taagnayd labada dhinac, waa xukuumadda iyo mucaaradke. Guddida wadawadaynaysa ama u kala dab qaadaysay labada dhinac waxaa naloo sheegay inay weli ku howlan yihiin isu keenidda, isu soo maqaynta iyo dhinac dhowga labada geesood. Waxaa ka waraysan in dhowaan iska horimaad baani ka dhacay meesha la yidhaahdo Khayriyadda ama Diyaaradda ama hodheelka dooralabalaha magaciisa la yidhi Damal ama Geedweyne ee ceelka Hargeysa. Waxay arrintaasi keentay in maxaabiis gacanta lagu dhigay, kuwaasoo dagaalka si toosa uga qayb qaadanayay. Tiro maxaabiisa oo uu hogaaminaya Cabdilaahi Cukuse, wasiirkii hore warfaafinta Somaliland, iyo xubno kale ayaa markii gobolku dhacay loola guura bahaleeyey meesha iyo weliba jeelka Mandheera, halka dhowr kalena ay oodo iyo taarar jiidheen iyaga oo baqa cararaya, iyadoo dhinaca kale la dheehanaya Ciro iyo Xirsi oo ooda lagaga qaaday gaasta dadka kaga ilmaysiisa oo ay indhaha marmaranayeen ama madaxa lagaga rushaynaya in biyo saxa ah oo lagala soo cararay dukaamada jaarka. In la wadi jirayba sheekada ayaa isaga eg baa la yidhi heestii odhan jirtay: "Sidaan uga booday caashaqa, haddaan nin dambe u baroorto, haddaan baxsanow idhaahdo, balaayaba ha iga raacdo," oo ay u eg tahay inay maanta qolyaha mucaaradka ay ku sugan yihiin. Ugu dambayntii, daawade, wararka kale ee dheeraadka ayaa sheegaya in la soo ebiyey guddida doorashooyinka Somaliland ee sii tartami doonta haddiiba dalka wax doorasho u eg laga malaqboodhiyo, maadaama Madaxweyne Biixi uu magacaabay guddida kala reebista ururada siyaasadda. War qoraal ah oo lasoo huluuqsiiyey degalka Facebook ee cabuudha madaxtooyada Somaliland ku leedahay gogga iyo margoogta internet ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu u dabakadhiibay degladda baarlamaanku ku yooyootamo xubnahan noqon doona guddida doorashada dalka si ay uga gutaan waajibkooda ama waxa kaga beegan. Waxaa lagu yidhi qoraalka in markuu madaxweynaha Somaliland arkay dhaqaajinta hirgelinta doorashada, uu golaha wakiilada farayo inay soo idleeyaan wixii kale xaalxaala. Wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba isla garteen in dhinac kastaaba keeno qofka mateli lahaa. Wuxuu sheegay inay tani ku soo beegantay ka gadaal markii ay hilka iyo heryadaba daadiyeen guddidii hore uu horjoogaha u ahayna Riyaraac, isagoo taa aawadeedna soo tubay duul laxos ah oo sii waldaamin doona howlaha doorashada sida uu dhigayo xeerka iyo sharciga dalka u yaalla. Wuxuu intaa ku sii biiriyey Madaxweyne Biixi in xeerarka dalka u yaalla dhigayaan in xubnaha guddida doorashooyinka ay soo magacaabi doonaan saddex xubnood oo ka socda docda madaxtooyada, laba qof oo laga soo eryi doono sidan iyo golaha guurtida, iyo laba ay soo dirsan doonaan xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Waddani. Tirada guddida doorashada Somaliland oo dhan toddoba qof ayaa lagu kala sheegay magacyadooda: Muuse Xasan Yuusuf oo Muuse Biixi soo wakiishay, Axmed Cismaan Xasan oo madaxtooyada ka yimi, Xuseen Cabdi Cali Bidhaani oo isna uu Madaxweyne Biixi soo abbaansaday, Axmed Yuusuf Maxamed oo laga soo lugooyey sidan iyo golaha guurtida, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay soo taageen golaha guurtidu, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo uu soo dirsaday xisbiga Waddani, iyo Ibraahim Aadan Cali oo ka socda xisbiga UCID. In la wadi jirayba lama hubo inay meel marin doonaan.
Ama sidii looga bartay ee guddida laxooska ahi madaxa la geli doonto buuqii, isjeejiidkii, ismariwaagii iyo sawaxankii la isku tuutuuri jiray. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.